Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Waxaan idinkaga soo jeedinayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Somali Cable TV, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar. Warfidyeennada magaalada Muqdisho ayaa maanta loo diiday in ay tabiyaan dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynenimada, taasoo ahayd maalintii koowaad oo ay musharaxiintu kusoo bandhigayeen waxqabadkooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu isaguna ka hadlay doorashada madaxtooyada Soomaaliya ee la filayo 15-ka bisha May inay ka qabsanto magaalada Muqdisho. Qarax khasaare xooggan geysta ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka warbixiyey khasaaraha qaraxaasi taliska booliska Soomaaliyeed. Kiisas la xiriira kufsiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kusoo badanayaan duleedka magaalada Muqdisho xaafado ku yaala. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan. Warfidyeennada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo waramayaa in laga hor istaagay inay gudaha u galaan teendhada ay ka socoto musharaxiinta khudbadaha ay jeedinayaan, taasoo ahayd maanta maalinta koowaad. Waxaana saxafiyiin fara badan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ay arrintaa ku muujiyeen dareenkooda. Haddaba waxaa warbixin arrintaa ku saabsan ee inoo soo jeedinaya waryahayaga Saleebaan Raage.
Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ee loo diiwaan geliyey markii hore inay soo tabiyaan doorashada madaxweynaha oo jadwalkii hadaljeedinta musharaxiinta maanta oo bilowday ayaa maanta markii ay tageen teendhada Afisyooni waxaa loo sheegay inaysan gudaha teendhada u gudbi karin amaba howlka khudbadaha musharaxiintu ay ka socdaan. Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa waxa uu diiday in suxufiyiinta ay galaan howlka khudbaduhu ay ka socdaan, islamarkaana ay si madax bannaan khudbadahooda ay u duubtaan. Guddigu ma uusan sheegin sababta warbaahinta madaxa bannaan looga hor istaagay in ay soo tabiyaan doorashooyinka oo ah arrin masiiri ah oo hadda ummadda Soomaaliyeed ee dhegta u wada taagayso, islamarkaana maanta jadwalkii hadaljeedinta musharaxiinta ay bilowdeen. Qaar ka mid a wariyaashii maanta tegay teendhada Afisyooni ee loo diiday inay duubaan khudbadaha musharaxiinta ayaa waxay ka hadleen falkaas ay kula kaceen guddiga doorashada madaxweynaha.
Saaka xilli horaan nimid, ilaa iyo hadda noola diiday. Waxaa go'aankaas qaaday oo diiday, saxaafadda u diiday, guddigii doorashada loo xil saaray inay tabiyaan. Heshiiskii 17 Sebtembar waxaa ku jirtay saxaafaddu inay qayb ka noqoto wixii ka dhacaya doorasho oo dalka, islamarkaana ay tabiso, si saxa u tabiso in meeshaas cadaalad ay u dhacday in kale. Maanta saxaafadda loo diiday gudaha in doorasho ka socota iyo inaysan ka socon, cid war u haysaa ma jirto. Ma garan karna waxa gudaha ka socda. Waxaana ka dambeeya guddigii doorashada loo xil saaray. Waxaa guddiga ka mid ah oo horboodaya Cabdi Ismaaciil Samatar. Wuxuu ka mid yahay ragga diidan in saxaafadda ay gudaha gasho. Marka annagu ma garan karno mataqaana dagaalka intaas la eg oo saxaafadda lagu hayo. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda xilka haya, mas-uulka dalka ugu sarreeya, inuu soo farageliyo dalkan. Saan doorasho ku dhici mayso, sidaan doorasho lama dhaho. Wixii la qarinayo waa wax gooniya, laakiin tan doorasho ma aha. Doorashada waxaa la rabaa inay saxaafaddu markhaati ka noqoto wixii meesha ka dhacaya oo bulshada loo tabiyo. Laakiin haddii qol lagu soo xirto, ma dhihi karna doorasho. Arrimo gooniya ka socda meesha.
Sidaad ka warqabtaan, waxaa ku suganaanay teendhada Afisyooni. Sida saaxiibaday iga horeeya ay sheegeen, saakay subaxii ayaan halkan usoo kalahanay si aan uga qayb qaadano, bulshadana aan ugu soo gudbino waxa halka ka jira. Saxaafaddii bannaanka ayaa lagu celiyey, in xitaa saxaafadda kulligood bannaanka ay joogaan, weliba saxaafadda qayb ka midana in loo ogolaaday oo saxaafadaha madaxa bannaan dibadda ay ku jiraan.
Warbaahintii oo dhan halkan ayay taagan tahay oo waxa u suurtageli weyday inay gudaha u galaan. Waxaana hor taagan guddigii ka shaqaynayey arrimaha warbaahinta ee halkan doorashada ee qaybtan dhegeysiga khudbadaha ee guddiga doorashooyinka. Waxaana halkan u taagannahay in ay howlkan waxa ka socda ee saheen wax ay warbaahinta goobjoog u tahay. Bannaanka ayaan wada taagannahay, bannaanka ayaana lagu celiyey, waana loo diiday inaan tebinno wixii saxda ee halkaa ka jiro.
Salaaman Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu ka hadlay doorashada madaxtooyada Soomaaliya ee la filayo inay 15-ka bisha May ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabadda ay ku qalin jabinayeen Arday baratay arrimaha dastuurka iyo wadaniyadda ayaa fariin waxa uga diray Soomaaliya.
Hal qodob, dalkaa Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhiga, waa ugu ducaynayna, waayo nabaddu madaxweyne wadan yihin. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa, 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen, iyagu weli waxay ka hadlaan, waan ka hadli doonaaye, inaynaan dib isu soo sheegan. 15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Kabacdina waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magacee ay ku beegeen iyo ta maanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnimo haysataa niman dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku lahaa, ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamicaddan wax ka asaaseen ay ka dhisteen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yidhi waxaanu nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu golaynaa oo waanu codaynaynaa. Mara baad soconaysaa, talow ma qiyaami baa la joogaa? Dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya, intaasaa wanaagga la isfaraya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya waxay ogyihiin qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo kuuli ahaantiisa u shaqo tegay, xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka oggolaaday ee doonaya inuu masiirkiisa ka taliya, horta waa dameer iyo laba saar, waxba isma dhaama. Qolada ay doortaan waxa ka soo gaadha codka Somaliland, iyaguna Somaliland ba halka joogtana dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan oo Somaliland ba wax dhashay ma idhaahdaan. Kuwa Somaliland ay ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaadhay ee asaaskeeda lahaa ee aabbaho tacliinta ku suntan yahay, ee maanta Xamar intuu keligii tegay qofkaasi ile maantana madaxweynaha ka dooranaya, anu miirqabo ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkii uu ku gafay, Qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun buu dhigay. Intaana qolada Xamar baa leedahay. Mar labaad aada iyo aad baa umahadsantihiin macallimiintii wasaaradda kale kaga qayb qaatay, dadweynaha ka soo qayb galay. Waxay noo ballana sidaa uu sheegay Professor Suleymaan, jaamacadaha iyo iskuulladuba sida aynu hore isu farray, waa sharci, waa xeer inaad ku dartaan culumtaa la yidhaahdo barashada wadaniyadda, civic educationka, in lagu daro jaamacadaha iyo iskuullada si ay noogu soo baxaan mustaqbalka dad aqoon u leh qarannimada oo hirgelin kara dalkana ka saari kara turuturo ay ku jiraan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana faahfaahin dheeriya ka bixiyey khasaaraha uu geystay qaraxaasi. Waa tan waryahayaga Nimco Cardoofe oo warbixinta inoo eegeysa.
Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax laga maqlay degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Qarax wuxuu si gaar ah uga dhacay kilomitir 4, gaar ahaan wadada aada garoonka Aadan Cadde. Laamaha ammaanka ayaa goobta soo gaaray iyo sidoo kale laamaha gargaarka degdega. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa faahfaahinaya sida wax u dhaceen.
4 saac iyo 7 daqiiqo markay ahayd, shaksi isku soo xiray walxaha qarxa oo naftihaliga ah ayaa wuxuu si toosa u beegsaday gawaaridii taagneed checkpointiga, gawaaridaasoo uu ka mid ahaa gaari uu saarnaa Genaraal Garabey, oo sida idin muuqata uu rabay inuu daaqadda ka qabsado, balse gaarigoo ahaa baabuurtaan xabadda karin awgeed Ilaahay inooga badbaadiyey jananka, wuuna caafimaad qabaa, wax dhibeena ma jiraan. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo toddoba qofood oo la kala geeyey isbitaal Madiina iyo Digfer, oo ilaa hadda dhaawacii kale waa la raadinaya, sababtoo ah magaalada qaybo ka mid ah xirneed awgeed labada isbitaal oo furnaa la aadi kara labadaasay ahayn. Labadiina waxaa laga soo xaqiijinaya toddoba qofood oo dhaawac ay yaalaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u xaqiijiyo waxa loo socdaa hadday ahaayeen in la beegsado xarun dowlo ama xarun ay ku shaqaysa hay'ad dowladeed ama askar ay ka shaqaysa, maanta inay tii soo dhaaftay. Waxaa xaqiiq idinku filan Haddii barihii kontaroole laga xiray, bulshadana loo fasaxay inay waddooyinkoodii maraan xilli ay socoto doorasho oo dalkana doorasho uu ku jiro, in jagboyntii laga kontaroolaya bulshada Soomaaliyeed ee safarka ah ee rabta inay u duusho gobollada kala duwan ee dalka iyo dibaddaba, jagboyntigaasoo ciidanka lagu amray inay u nasteexeeyaan dadka oo ay wareystaan jeekimaan in shaksi naftii haligaa ay kooxaha argagixisada ah u soo diraan inuu bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyo. Taasi waxaa caddeyn kuugu filan 7 qofood oo rayid ah oo bajaajlayaal iyo dad meesha maraya ay ku jiraan inay goobtaasi ku waxyeeloobaan. Shaksiga naftii haligaa ah wuxuu rabay gaariga inuu daaqadda qabsado, maadaama uu bullet proof ahaana waa u suurtageli weysay. Janankan waa caafimaad qabaa, wax dhiba problema ma qabo. Waxaan rabnaa keliya inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijino, nimankan waa isweydiiyaan nabaddiidka, way iswareystaan, waxay isweydiiyaan dadka Soomaaliyeed maxaa dhegtooda dhibaysa. Dadka Soomaaliyeed dhegtooda waxaa dhibaya qaraxaa yeeray iyo qofaa dhintaa dhibaysa. Haddii annaga maa samayna waaye. Marka waxay caddeyn kugu filan middaas in maantay goob shacab loogu adeegayo oo ay isku raaceen in laamaha amniga loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed si ay safarkooda usii wataan intii ay socoto doorashada, ay ku dhibaateeyaan bulshadii safarka ahayd. Jagboyntigaani aad u jeedaan ma ahan xarun dowlo, mana ku yaalo xafiis dowladeede. Waa jagboyntii bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay in ammaankooda laga sugo. Waxa maanta waxyeeloweyna waa bulsho Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inaan dhinac uga soo wada jeesano kooxaha nabaddiidka ah. Qof walba af iyo adin wuxuu ku diriri kara loola diriro si dalkeena nabadiisa loo ilaaliyo. Mana na hakin karaan shaksi miina isku soo xiray iyo shaksi meelaha isku qarxiyey. Waa soconaynaa intay Soomaaliya nabad ka noqonayso, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku naaloonayaan. Waana mahadsantihiin. Toddobada qofood ay ka mid yihiin dhaawac fududaana gaaray isbitaalada yaalaan, waana arki kartaan. Maya, waad arki kartaan gaariga uu qofku ku dhegayna waa arki kartaan. Guddoomiye Saynabna waa caafimaad qabtaa, way dhici kartaa inay dadka meesha maraya ka mid ahayd, laakiin gaariga sida tooska loo abbaaray ee laanta miina baariska farsamo yaqaanadu ay caddeeyeen sida taargetku ahaa qaraxa waa idin muuqataa, waa gaariga. Walaal, su-aashaada intaada dheeraynin waxaan kuu sheegayaa wax walba oo la qabanaya ammaankaa ka horeeya. Qofka miino ku xirnaa goobta ku qarxay, shaksi kale miyaa fadhiya, miino kale miyaa meesha ku jirta, in lagaa hubiyaa ku qasbannahay. Haddii adiga aad dareemi weysay, aad naftaada badbaadsan weysay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed taada tan kan dhintay tan nool ay mas-uul ka yihiin, wayna sugaayaan. Kaa cidna loogu camalfali maayo intiyada loo raaco ilaa ammaanka la xaqiijiyo, la amro goobta la xaqiijiyo, cid loo daynayaa ma jirto. Haddii taas ay ahayd ammaankaaga annagaa ka mas-uula, waana kaa celinaynaa goob kastoo.
Qaraxan ayaa ku soo aadaya xilli maalmaha soo socda lagu wado magaalada Muqdisho inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo maanta qaar ka mid ah musharaxiinta hadal jeedintooda ay ka socoto teendhada Afisyooni. Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xaafado ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku soo badanayaan kiisaska la xiriira kufsiga haweenka. Waa kan waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixinta inoo haya.
Gabdho baa lagu kufsaday, naag 90 jir ah lagu kufsaday, naag 70 jir ah lagu kufsaday. Saacaan la jooga aniga hadda lugahaygaan kala soo baxay, wiilal baa iga celiyeen. Gabar baa lagu kufsaday, gabadha toorey baa la gelgeliyey, waa dhiig baxday.
Ninna waa lagu dilay, shiidaa lagu dilay, waana la kufsaday.
Shan haweeney iyo sidoo kale hal ruux oo nin ah ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay lagu kufsaday deegaanka Garasbaaley iyo sidoo kale degmada Kaxda, wadadan ay iska galaan iyo xaafadaha iyo kaamamka ee halkan ku teedsan. Waxa inaloo xaqiijiyey in haweenkaasi xilliyada habeenkii sidoo kale iyo subaxiiba mararka qaar ee haweenka soo baxa ee qudaar doonanaya amaba laamiga u socda ee kooxo cabtooya oo agagaaradan iyo sidoo kale luuqyada ku jira ay kufsi u geystaan. Sidoo kale waxaa la sheegay kadib markii haweenka xitaa marka laga soo tago in nin raga ay gurigiisa ugu galeen, isla markaana jirdil xooggan u geysteen, sidoo kalena ay markaasi kufsi xooggan u geysteen.
Lixda qof ee maalmihii lasoo dhaafay ay kufsadeen kooxaha cabtooya oo midiyo, toorey iyo mararka qaar qoryo ku hubaysan ayaa waxay isugu jiraan nin raga oo ay kufsadeen misena dileen sida dadka deegaanku sheegeen, hooyo xaas ah oo carruur haysata oo ay waddada ka qabteen misena kufsadeen, gabar da'aadda qaangaarka ah oo xaafad loo diray oo ay waddada ka leexsadeen misena kufsadeen, iyo hooyooyin waayeel ah sida ay noo sheegeen dadka deegaanka halka falkaasi ka dhacay. Dhanka kale, cabsi ay dadka deegaanku ka qabaan iyo in aan lasoo bandhigi karin dadkii kufsigaasi loo geystay ayaan usoo bandhigi weynay muuqaalada dadka la kufsaday.
Khadiijo Maxamed iyo Khadre Cali oo iyaga qudhoodu ka badbaaday falal lagu kufsan rabay ayaa Somali Cable uga warramay lixda kufsi ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay halka ay iska galaan degmada Kaxda iyo Garasbaaley.
Waxaa cabtooyda oo meelaha fadhiyo inay naga wada qabtaan xashiishahan iyo kooladan ay cabayaan, meelan aan ka marna male. Aniga ahaantayda hadda naf ahaantayda si xumaan kusoo fakaday, eriga hataa meeshaan kusoo dhaafay. Erigay kufsadaan oo maxay ahayd, nimankay kufsadaan oo naagahay kufsadaan, waxay dhaafaan aan la arkaynin. Aniga ahaantayda hadda aan jaraynayo, waa cabsanaya. Waxaan ku cabsanaya nimanaa isoo ceyrsaday. Se islaamnimo hadday jirto, diinta islaamka in laga maamulo oo maxay ahayd nimankaa cabtooyda oo nanaga qabtaan u baahannahay. Dhacdooyinka meelaha ugu dambeeya waxaa waaye gabdho baa lagu kufsaday, naag 90 jir ah lagu kufsaday, naag 70 jir ah lagu kufsaday. Saacaan la jooga aniga hadda lugahaygaan kala soo baxay, wiilal baa iga celiyeen anoo cabsanaya. Hadda meeshaan aan imaaday ay idinka idin arkay wiilashayda. Gabar baa lagu kufsaday, gabadha toorey baa la gelgeliyey, waa dhiig baxday. Wiilashaan oo ay yihiin cabtooyda ah meelaan ka mari karna male, oo waxaan nahay dadka deegaanka eh Soomaali haddaan nahay oo islaamnimada ee jirto, se diinta islaamka in lanaga qabto alkulistiyaalkaas, kuwaas xashiishka cabo oo koolada cabo in lanaga qabtaan rabnaa.
Baaley iyo Qaxda waxay u dhexeeya jidka 30-ka rafaadaa ka jira, gabdho badanaa lagu kufsaday, ninna waa ku jiraa, daraadaa lagu dilay. Akuluustaa joogo ma mari karto, wax xashiish cabe iyo wax akuluustaha dharaaran. Gabaraa ugu dambeysay oo daraad hadda oo la kufsaday oo jidka 30-ka lagu kufsaday. Waxaan oo cayaarayaan waaye, adi kuwa cayaarayaan waa wax xashiish cabayo oo derbiyadan oo ku jiraan. Adi maxaa ka arkay? Adi mindiyay wataan, xashiishay cabayaan, wadaday kaaga hor imaanayaan, toorayaa lagu heystaa, dhigaa lagu leeyahay, isdhigaa lagu leeyahay. Isbuucan dhexdeeda waxaa lagu kufsaday gabar oo ari hooyadeeda ka soo celi ay tiri banaanka aa lagu kufsaday. Isbuucan dhexdeeda haddana waxaa lagu kufsaday gabdho oo buushashkaas iyo dhinacaas ay degan yihiin aa gabdho lagu kufsadaa la sheegaayey. Gabar kale oo ii sheeg iyo nin oo maandaraad hadda lagu kufsaday oo isagana oo la korkoray, ninna waa lagu dilay, shiidaa lagu dilay, waana la kufsaday. Ma mari karna suuqa inaan aadno, waa cabsanaa, rafaadaan ku marnaa, dandaraan ku marnaa.
Dhanka kale, Khadiijo iyo Khadra oo degan deegaanka kufsigan uu kusoo laalaabtay ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in arrintaasi wax laga qabto.
Sheeg ee wadadan meeshaan dheelka ay tahay, rafaadka ka jirto, dandarada ay ka jirto, waxaan rabnaa in dowladda, waxaan rabnaa oo meel naga saarto dadkaas oo rafaadka nagu hayaan, dhibka ay nagu hayaan.
Xoolihii beraan u daagsana male, xoolihii beraan u raacna male, naka banaagaan nahay oo waa iska hilib bisal oo meelaha iska marmaraay, sakajaamina meelaha ku jiro. Waxaan u baahan nahay wiilashayna in naga qabatiin sakajaamanka meelahan oo marmaraya, maxay ahayd, oo aalkulistiyaalkan wax cabtooyda inay naga qabtaan oo xashiishahan iyo kooladan iyo baktigan ay cabayaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kusoo badanayay deegaanka Garasbaaley iyo sidoo kale degmada Kaxda halkan isku xirta kufsiga loo geysta haweenka iyo sidoo kale raggaba. Cabdikariim Calaadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo muddo 3 sano ah ay gabar ay dhashay kaga xanuunsanayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay ummadaha islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ka codsatay in lasoo gargaaro. Waa kan waryahayaga Xasan Kaafi.
Farxiyo Maxamed Cumar waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Farxiyo waxay haysataa gabar ku dhowaad 3 sano ku xanuunsan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, oo islamarkaasi ayada ay dhashay aysan ku dhaamin wax dhaqaalo ah. Ma haysato hooy, saddexda waqti ma hesho waxay quudato. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayaana Farxiyo ka codsatay in waxa labaxiyo awoodaan ay ku soo caawiyaan, sidoo kalena cunugteeda yar ay xaaladooda caafimaad la dabiibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga uu yahay Farxiye Maxamed Cumar oo ku nool xeryaha ma aragta qaxootiyaha, weliba gaar ahaan magaalada Dhagaxley. Waxaa isoo martay daluufo aad u fara badan ayaa isoo maray, wax laga sheekey karo iyo midaan laga sheekeyn karo baa inta waa isoo kala mareen. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Hadda wixii tagay inaan ma aragta dadka kusii dhibo ma rabo, wixii taagan unbaan rabaa inaan ka hadlo. Gabadhaas ay arkaysiin oo dhabta ii saaran waa 3 jir. Gabadhaasna in muddo badan bay korkeyga ku xanuunsan tahay. Anigana waxaan ahay hooyo maanta aan ilmaheeda aan waxba u qabsan karin. Gabadhan maanta wax u tartay, Ilaahayga weyn oo subxaana watacaaliga ah ayaa asigana wax u tarayo. Adduunyadan unbaa walaal lagu yahay, aakhiro walaal laguma aho. Marka Ciddii barnaamijkaygaas iyo maarata muuqaalkaygaas iyo hadalkaygaas uu soo gaaro, waxaa si naxariis leh ugu codsanayaa inay gabadhaas oo iga xanuunsan oo in muddaaba maaragtay fikirkeeda iyo walbahaarkeeda, aniga naftarkayga macaal xanuuno kaleeta iigu imaadeen, ayaa rabaa xaaladaas in wax laygala qabto. Walaalahayga muslimiinta ayaan u sheeganayaa dhibaatadaas. Ilaahayga weyna subxaana watacaala intay ka sokayso, ciddii barnaamijkaas gacan ka geysatana Ilaahayga subxaana watacaaliga ah farad kheyr qaba Allaha u furo. Waayo qafta kurbeysan, qaftii maanta kurbada la qaybsato, asigana tiisi aqriya tiisi adduunyaba Ilaahay baa u daboolayo. Marka insha Allah barnaamijkaygaas hadduu idin soo gaaro, Ilahay intii ka sokaysaba waxaan idin sugaaba waa adiko. Marka saas ayaa jirto.
Sidoo kale waxaa ka warbixiyeen qaar ka mid ah dadka daraska la Farxiyo xaaladda iminkani ku sugan tahay.
Walaalaha muslimiinta ee meel bay joogaan waa idin salaamayaa. Maanta meesheeda ayaan joognaa. Dadka muslimiintana waxaa waaye inay iscaawiyaan, inama almu'minuuna ikhwa. Dadka muslimiinta walaalaha dhammaan meel walba joogaan waa walaala. Ninka muslim nin kala kurba ka feedana, dee kurbadiisa Ilaahay feedaa. Man nafasa mu'minan kurbata min kurbaa'i dunya, kurba adduunyada ka mid eh, qofka kurbada qofka islaam ka mid eh, kurbata min kurbaa'i yowm alqiyaama, kurbooyinka yowm alqiyaama mid ka mid eh ayuu Ilaahay ka feedaa. Waxaa waaye waxaan adduun weeye. Gabadh annaga markaan fiirino runtii gabadh antaxaaman ee adduunkan waxaa waaye dadka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay iyaga isku taamil qaataan, yani waa imtixaan oo suuraddii waxa ayada ay ka sheekeynaysaan u malaynay qof imtixaamanba oo la lahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci walnaqsi min alamwaali walanfus wathamaraat wabashiri saabiriin. Kolka iyadana waxaan ku waaninaynaa inay iska sabarto. Dadka islaamka oo walaalaha oo muslimiinta ah waxaan u bandhigaynaa gabadhaas oo gabadh ay ka xanuunsan tahay, ayada iska rafaadsan, waxay cunto aan haysanin, oo meeshan wax oo diriska mooye inan kale wax kale oo wax kusoo taaranahay mise qaraabo ay lahayn. Oo man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, maalinta aakhar iyo maalinta yowm alqiyaama ninka rumey, falyaqul khayra aw liyasmut, khayr ha ku hadla masana khayr ha ku hadla mase haska aamuso. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, maalinta aakhira iyo maalinta yowm alqiyaama ninka rumey, falyukrim ha karaameeya jaarahu, deriskiisa ha karaameeya. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, maalinta aakhira maalinta yowm alqiyaama ninka rumey, falyakrim dayfahu, haddana waxaa la martiisa ha karaameeya. Oo deriskan ayagana ku mahadsan yihiin, khayr iyo ajri iyo axsanaad iyo jannat alfirdows Allah ugu bedelo oo gabadhaas maxaa la dhihi saa u caawiyeen.
Waxaan soo booqanay oon darisna la nahay gabadhan cunugu ka xanuunsan yahay. Maxaan ku rahay, hooyo u haynin male, hadday xamaalin lahayd walaal u haynin maleh, keligeedunbaa gurigan ku oodan. Wallaahi markaan xasuusta qalbigaasi i noqda. Marka waa taa, waa curyaan. Maxaan ku rahay, dhakhtar hadday ku quusan lahayd hataa qalbigeedu wuu qaboobi lahaa haddii dhakhtar loo geyn lahaa oo maaragtay, ama dhakhtarku uu caafimaadkeeda wax ka qaban lahaa, ama la dhihi lahaa waxba lagama qaban karo, niyadeedu sax bay ahaan lahayd. Maalin walba murugo unbay kor fadhisaa. Marka ay horta marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ka bixiya, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Maxaan ku rahay, gabadheedana Allah u caafiyo. Laakiin muslimiinta inta arkaysa waxaan ka codsanaynaa inay gabadhan u gargaaraan.
Si kastaba ha ahaatee, hooyadani ayaa duruufo adag ku haysataa mid ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, iyadoona qaxootiga inta badan uu dhaqaalahooda u yahay mid aad u hooseeyo, islamarkaasina aysan awoodin in wax isbitaal ay ku geyso cunugteeda yar Farxiyo. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimo, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Guud ahaan warka caalamka ah oo daawadayaal idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Somali Cable TV, anigoo Cabdiqaadir Dulyarana idiin soo jeedinaya, intaa ayay inooga eg tahay. Aniga iyo bahday warka soo saartaba waxaan idin leenahay nabaadino.